Hay'adda Hormuud Foundation ayaa maanta dhanka biyaha gaarsiisay qoysaska ku nool xaafadda Juungale degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, kuwaasoo dhowaan ku sumoobay biyaha ay cabeen isla xaafadda Juungale ee degmada Yaaqshiid. Hay'adda ayaa saraakiil ka socotay waxay ku wareejiyeen booyado hay'adda Hormuud Foundation ay leedahay oo ay biyo ku jiraan maamulka degmada Yaaqshiid, iyadoo isla xarunta degmada Yaaqshiid ay saxaafadda kula hadleen maamulka hay'adda Hormuud Foundation iyo maamulka degmadaasi. Ugu horreyntii, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Yaaqshiid oo madasha ka hadlay ayaa uga mahadceliyey hay'adda Hormuud Foundation kaalmada bini'aadanimo ee ay soo gaarsiisay qoysaska ku sumoobay dhowaan biyo ay cabeen, isagoona sidoo kale ugu baaqay inaanay intaa ku ekeen oo ay sidoo kale keento kaalmo kaloo bini'aadanimo.
Waxaan maaragtay halkan uga mahad celinayaa shirkadda Hormuud oo si maaragtay hagar la'aana u saaciday dadka halkaas ku dhibaatooda, dhibka ka soo gaaray, haddii aan leed maaragtay dawo iyo haddii aan leed maaragtay biyo dhaaminba. Oo biyo dhaamisku maaragtay waa shirkadda keliya in muddo ah ilaa maalintii dhibku dhacay ilaa yoomul axaad ah biyo dhaaminaysay oo maaragtay si hagar la'aan u shaqaynaysay. Waxaan leenahay waa mahadsantahay Hormuud.
Sidoo kale sarkaal isaguna ku hadlay magaca hay'adda Hormuud Foundation oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in ruuxa bini'aadanku aanu ka maarmin biyaha, isla markaana waxyaabaha ugu horreeya qofkuusan noloshiisa aysan ka maarmin ay yihiin, taa dabadeedna ay door bideen in maadaama dadkaasi ceelashii biyaha ay cabeen ay ku sumoobeen, haddana ay door bideen in biyahaasi ay gaarsiiyaan, isagoo dhanka kalena sheegay in hay'adda Hormuud Foundation ay mar walba sameynayso kaalmo dhanka bini'aadanimo mujtamaca gobolka Banaadir iyo gobollada dalka Soomaaliya ay u baahan yihiin.
Waxaan rabaa haddii Alla yidhaahdo, annagoo ah Hormuud Telecom Foundation, aan ka bilownay 8 maalmood ka hor biyo dhaamin aan ugu talagalnay dadkii ku sumoobay ceelashii degmada Yaaqshiid ku yiilay, dadkaasoo qaarna la dhigay isbitaalka, qaarna ay dhinteen. Waxaan Ilaahay ka baryayaa intii dhimatayna Ilaahay inuu u naxariisto, inta hadda isbitaalada ku jirtana Ilaahay inuu caafimaad siiyo, dadka dhintana eheladooda samar iyo iimaan Ilaahay inuu ka siiyo. 8 maalmood ka hor halkan waxaan ka bilownay biyo dhaamin, annagoo keennay 3 booyadood oo biyo ah. Maalin walba aroortii 8da, 7da subaxnimo ama halka saac ilaa 6da maqribnimo ayay shaqadaas siday tahay u gudanayeen. Waxaan kaloo 8 maalmood ka hor halkaan ka bilownay daawooyin aan geynay isbitaallada, isbitaalka la yidhaahdo Carafaad iyo Xasan Xaayow iyo isbitaal Banaadir oo idaacadaha ka daawateen.